Wadahadal qadka telefoonka ayaa dhex maray madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay kaga wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, arrimaha amniga iyo xiriirka labada wadan. Wadahadalkani dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, waxaa lagaga wada hadlay intiisa badan xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay gobolka Geeska Afrika, si gaar ah faragelinada iyo xadgudubyada joogtada ah ee Itoobiya ay ku hayso madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Intii uu socday wadahadalkaasi, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin dheeraada ka siiyey dhiggiisa Jabuuti sababaha ku qasbay dowladda Soomaaliya inay ka cayriso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wakiilkii dowladda Itoobiya u fadhiyey halkaasi. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale la wadaagay Geele in Itoobiya ay hadda diidan tahay inay u hoggaansanto amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee la xiriiray inay xirto qunsuliyadaha ugu yaala magaalooyinka Garawe iyo Hargeysa ee gudaha Soomaaliya, kadib markii la cayriyey wakiilkoodii magaalada Muqdisho. Sida laga soo xigtay wadahadalkooda, hogaamiyaasha labada wadan ayaana isla gorfeeyey tallaabooyinka kale ee lagama maarmaanka ah ee ay tahay inay qaado xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay kaga hortagto xadgudubyada Itoobiya. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa usoo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud qaababka ay Soomaaliya kaga guulaysan karto Itoobiya, sidoo kalena ay kaga hortegi karto xadgudubyada iyo faragelinada ay ku sameynayso madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu soo jeediyey Geelle in dowladda Soomaaliya aysan attention badan siinin Addis Ababa, taa beddelkeedana ay cadaadis xooggan saarto maamul goboleedyada xilligani u kala hormaraya xiriirka Itoobiya, kuwaasoo lagu qasbayo inay ka laabtaan ficiladooda. Madaxweynaha Jabuuti ayaa u sheegay dhiggiisa Soomaaliya inuu aaminsan yahay in Itoobiya aysan xilligani ku dhiiran karin inay qaab awood ama xooga kusoo gasho badda iyo beriga Soomaaliya, laakiin looga baahan yahay dowladda Muqdisho in ay awooddeeda iskugu geyso sidii loogu cadaadin lahaa maamul goboleedyada in aysan wax xiriir ah la yeelan Itoobiya, lana gelin heshiisyo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana kaloo xoguhu ay intaa ku darayaan in madaxweyne Geelle uu la wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud dhowr qaab oo uu ku cadaadin karo maamul goboleedyada, islamarkaana loogu qasbi karo inay ka laabtaan xiriirka Itoobiya ee ay u kala hormarayaan. Waxa uu kaloo ballan qaaday madaxweynaha Jabuuti in kulamada urur goboleedka IGAD lagu cadaadin doono Itoobiya joojinta faragelinta iyo xadgudubyada ay ku sameynayso madax bannaanida iyo xorriyadda Soomaaliya.